Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa saxaafadda madaxa banaane kala duwan, guud ahaan shacabka Somalilandna waan salaamaya marka hore, gaar ahaana taageerayaasha xisbiga. Sida la wada soconno, baryahanba waxaa soo dhacayay oo dhagaha bulshada Somaliland kusoo dhacayay hadallo kala duwan oo ay la anfariireen guud ahaanba bulshada Somaliland, oo ka imanayay xubnaha looxtuurka ah ee ka tirsan xukuumadda xisbiga Kulmiye, ereya ay isticmaalayeen oo qadaf ku ahaa guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland, noocyadooda kala duwan, haddii ay janan tahay, haddii ay qaar wasiiraha tahay, iyo shalay u dambeysay qaar ay tahay maareeyayaal iyo ragaan shaqadii loo xil saarayba ilaa hadda iyagoo aan gudanin wax aan loo dirinin ku mashquulsan. Waxaan si kooban uga hadli doonaa runtii ama aan saddexda ka odhan doonaa kelmado shalay kasoo yeedhay nin message loo soo dhiibay ama fariin siday gobolka Awdal oo uu gobolka Awdal runtii u gudbinayo, ninkaasoo ah guddoomiyaha barakacayaasha Somaliland, Cabdikariin Xidhif ninka la idhaahdo. Ma aha runtii markii horreysay fariinta loo soo dhiibay, horena waa loogu soo dhiibay gobolka Awdal oo loogu soo dhiibay. Cabdiraxmaan waxaan u sheegi lahaa un runaantii in mas-uuliyadda qaranku u dirtay inuu dayacay. Waxaa loo dirtay inuu daryeelo hooyada iyo dhallaanka barakacayaasha ah ee ku barakacay guud ahaan Somaliland gudaheeda, kuwaasoo dayac iyo diif badan runtii ay ka muuqato, taasoo uu tahri kari waayo inuu bustayaal iyo baca gaadhsiiyo. Waxaa kaloo uu dayacay oo hore la inoogu sheego, Boqor Buurmadow inoo sheegay in uu dayacay maatidii iyo ubadkii uu dhalay runtii oo ku dayacan magaalada Burco. Cabdikariim waxaan odhan lahayn, gobolka Awdal kaagama baahna runtii inaad ka hadasho saamiga iyo waxay ka hadlayaan, inaad adiga marti kaagama aha runtii oo kaamana sugayaan kumana weydiisanayaan inaad ka hadasho waxay tabayaan gobolka Awdal. Lakin waxay mas-uuliyad kaa saarantay shaqada uu madaxweynuhu kuu dirtay ee qarankan aad mas-uulka uga tahay, ee ah inaad ummadda dhibaataysan aada u baadi doonto bustayaal iyo boco iyo waxay ku baahi beelaan runtii, iyo qodobka labaad oo ah inaad dayacdo carruurtaada Burco ku dayacan. Waxaa soo noqnoqonaysa runtii in aada loogu celcelinayo kelmadan ah saami qaybsiga gobolka Awdal. Cabdikariim wuxuu garan lahay gobolka Awdal waxa uu doonayo. Horta marka hore waxa uu haystaa inuu 13 xubnood oo golaha baarlamaanka inay raadinayaan. Ma raadinayaan, waa qalday fikirkaas runtii, fikir qaldan weeye. Gobolka Awdal waxa uu raadinayaa wadajirka iyo wax wada lahaanshaha guud ahaan Somaliland. Keligoodna raadin maayaan, waxay u raadinayaan dhammaanba beelaha Somaliland wada degan inay si cadaalad iyo sinaana u helaan xukuumadda, yacni golaha wasiirada, agaasimayaasha fulin, yani iyo shaqaalaha dowladda dhammaantoodba. Waxay keligood doonayaan maaha, kuma qancayaan oo mana aqbalayaan runtii saddex wasiir iyo dhowr agaasime in gobolka Awdal la ydhaha waa lagu qanciyey. Xaqiiqatan umana qalmo runtii gobolka Awdal, kumana qanacsana. Waxaan u sheegaynaa guddoomiyaha iyo madaxweynaha fariinta soo farayba, waxaan u aragnaa horta guud ahaan anagu inuu arrinkaasi ahaa arrin fariin oo loogu soo dhiibay gobolka Awdal oo uu madaxweynuhu tahli kari waayo inuu kaga hadlo maalintii dhaweede uu tegey Boorama jaamacadda ka hadlayey, iyadoo rag badan oo gobolkaasii dirtay si ay arrinkaa si ay buhabuhayaan. Raggii markii ay gobolkii Awdal ay arkeen in ay arrinkaasi dhaqaaqi waayey oo ay gobolkii Awdal ay arkeen inaan dhegeysanaynin arrinkaana aanay maanta diyaar u hayn, in madaxweynuhu arrinkaa ka gaabsaday, tii baan u aragnay maanta inuu jawaabteedii Cabdikariin Xidhif bixinayo oo gobolkii Awdal message ahaan loogu sii dirayo. Baahidan ay doonayaan gobolka Awdal ee Cabdikariin ka hadlayo waxa ay hor taallaa madaxweynaha qaranka, isagaana looga baahanya inuu arrinkaa ka hadlo, isagaana gobolka Awdal ka sugayaan iyo guud ahaanba mas-uuliyadda qaranka ugu sarreysee kale, hadday guurti tahay iyo hadday maxkamadda sare tahayba. Waxaan markaa leeyahay message-kuu kaa gudan yahay Cabdikariim, adigana shaqadaada waxaan kugu boorin lahaa shaqadaada inaad ka ilaaliso dayaca iyo diifta ka muuqata oo aad shaqadaada runtii ku noqoto. Ereyga kalena odhanaya waxa weeye madaxweynaha Somaliland iyo doorashada ay ku celcelinayaan xubno ka tirsan xukuumaddiisu inay xisbiyada qaranka ay hortaale marka hore kalana shaqeeyaan iyaga doorashada. Horta waxaa xaq u leh inuu qabto oo mas-uuliyaddu ka saartay oo madaxweynaha ugu horeyn. Marka hore waxaa lagu eedeynayey xisbiyada qaranka inay iyagu doorashadii caqabad ku yihiin, hortaagan yihiin. Qodobkaasina waxaa shantii qodob ee ay soo gudbiyo commissionku hal qodobo ka mid a, lixdii qodob ay soo gudbiyo commissionku hal qodobo ka mid a, shantii kaleba isagay hor yaallaan. Halkii qodobna xisbiyadu way ka heshiiyeen, xubintiina waa la magacaabay, xubintiina waa la magacaabayaa, hawshaasina way dhamaatay. Wixii maanta ka dambeeya madaxweynaha laga sugayaa.
Haddii uu leeyahay ma tahli karayo, dee ummadda usoo gudbiyo qabashada doorashadii ma qaban karayo. Hadduu leeyahay ma tahli karayno, ummaddu usoo gudbi doonaa. Waxaase ka horeysta doorashada qabita in la qabto in uu madaxweynuhu saamiga bulshada ka qanciyo, isla markaana ay tahay qodobka quraacatee doorasho ku qabsoomaysaa in wadajirka Somaliland iyo wax wada lahaanshaha marka qodobkaa laga hadlo in doorashada ay noo qabsoomi doonto. Haddii se la yidhaahdo jujuub iyo isindhatiris la iska indhatirayo beelaha hadlaya ayaa doorasho lagu qabanaya, ma dhacayso. Waan taasi leena, taasi ma dhacayso. Waxaana loo baahan yahay madaxweynuhu inuu arrinkaasi uu ka tafaxayto haddii alla yidhaahdo oo xil gaarana iska saaro. Sidaa laashligeed waxaan doonaynaa xubnaha ka tirsan xukuumadda ee kasoo jeeda gobolka Awdal iyaguna inay ilaaliyaan yacni masiirka iyo rabitaanka dadka ay matalayaan ee gobolka Awdal kasoo jeeda, inaanay maalinba intuu nin fariin ugu dhiibo, inaanay madaxweynuhu fariin ugu dhiibo, aanay kolla dhexda kasoo noqon, kolla iyaga la gaadhin. Waxaa leenahay bulshada gobolka Awdal aad bay maanta runtii u kacsan tahay, halkii u saraysana way maraysaa. Keliya taa waxaa qancinaya un in sharciga laisugu yimaado, laga wada hadlo yacni qaabkii loo qaybsan lahaa saamigaasi, iyadoo ay waxna madaxweynaha ku xidhan yihiin oo ay tahay wixii isagoo magacaabayo, waxna ay tahay waxa sharciga u baahan. Bal waxa sharciga u baahan la isla soo gaadhabo, bal dee iyada waaba sharciyadaaba la isla geliyay. Waxa qalinkiisa ku xidhan ee uu saamiga dee isaga qalinkiisa ku xidhan inuu ummadda ugu xaqsooraabay ahayd runtii, taana may dhicin. Waxaa leeyahay madaxweyne, waxay ummaddu kaa sugaysaa waxa qalinkaaga ku xidhan ee kaama sugayso oo qayb bay ka tahay qaybta sharciyaddu, laakiin waxaa ugu horeeya inaad u cadaalad samayso guud ahaanba Somaliland, xubnaha golaha fulinta ku jiraad magacaabayso, yacni qolooyinka maareeyayaasha, agaasimayaasha, yani waxa xubnaha xukuumadda ka tirsan inaad adigu cadaalad samayso. Aad iyo aad baan runtii mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.